Brofesor Mustafa Maxamed Cabdilaahi Al Khaliili ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay shaki weyn ka qabto socdaalka ay Somaliland ku yimaadeen wufuud ka socota dowladda Masar, balse cidda keliya ay dowladda Itoobiya doonayso in aanay lumin kalsoonideeda ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanuu sidoo kale Brofesor Al Khaliili sheegay in siyaasadda ay la timi dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay tahay mid ka duwan siyaasadihii ay la iman jireen ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaa ee dowladda Itoobiya soo martay.
Abiy Axmed markaad u eegto labadii xukuumadeed ka horreeyay ee aynu mar la bilaabanay Somaliland ee Meles Zenawi iyo Desalegn, labaduba siyaasad isku mid ay raacayeen. Somalilandna si gooniya ayay la dhaqmayeen oo ah inayna marnaba san ay maanta u hadlayso tan iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynaysa Abiy Axmed marnaba ayna sameynin. Aan xiriirkaynu la lahayna xiriir aad u xoogan buu ahaa, xagga amni, xag dhaqaale iyo xag isku tiirsanaan, xag kalsooni intaba. Laakiin waxaad moodaa xukuumadda Abiy Axmed siyaasaadkay la timid aan inay tahay mid Soomaali weyn ah, Soomaaliya ay noqonayso, ka soo horjeeda qadiyaddii Somaliland, inkaraysana dhammaan waxyaabihii, allahuma salli calaa Maxamed, ee Somaliland ay soo martay. Horta marka Somaliland la sheegayo, Somaliland caalamka cid uma aqoonsanayo Somaliland dal madax bannaantay, laakiin waxaa laynoo aqoonsanaya de facto state nahay, dal dib ula soo noqday xorriyaddiisii, dal ka go'aya Soomaaliya, dal allahuma ku dhawaaqay isagoo allahuma salli inuu gooni u istaagay. Waxaasoo magacba waa laynoo yaqaanaa oo de facto state inayna waa laynoo yaqaanaa. Laakiin dowladda Etoobiya afhayeenkeedu wuxuu xalay ku dhawaaqay inay nahay dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Dowlad goboleed xukuumadda Soomaaliyana inooma aqoonsana. Waasaan maqlayay saak, waasaan xalay ka daawaday. Dowladda Soomaaliya inooma aqoonsana, caalamka inooma aqoonsana, inakuna iskuma aqoonsanin. Dee markaa meeshaan anu dowlad goboleedka waxa weeye member ka mid a stateka weyne federaalka kama mid nihin. Qayb baanu ahayn, laba gobol oo heshiiyey baanu ahayn, dib baanu la soo noqonnay. Marka tan waxay keenaysaa in culays Soomaaliya ay ku saartay iyo Etoobiya istiri Soomaaliya haddaad Somaliland ku dhawaaqi weydaan in allahuma salli calaa Maxamed ay Somaliland ay tahay Soomaaliya qayb ka mid a ama dowladda federaalka dowlad goboleed ka mid a, inay waayi doonto saaxiib garab fiican oo ay ku haysto iminka Geeska Afrika oo Soomaaliya la yidhaahdo, oo arrinta Masarna si qurux badan ula shaqaysay. Marka waxa Etoobiya ka shakaday galgelitaanka iyo xidhiidhada Masar ay la samaysay Somaliland iyo imaatinka ay timid Somaliland iyo Seylac ay tagtay iyo meelaha markaa xaggaasay ka shakaday. Deedna cidda keliya tee ay doonaysa inay kalsoonidooda ayna lumin kor u qaadaa waa Soomaaliya. Marka taasaa marka aynu ku falanqayno aynu eegno insha Allah taala keenaysaa in Etoobiya dhawaaqa noocani iyadoo xaalado iminka taagnayn ay ku dhawaaqdo.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.